Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Nofembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii barnaamijyadii ilaa xalay aan idiin soo gudbinayay. Haddaba saakay dunidu maxaa waagu ugu baryay, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe oo aan aada uga hadalno? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ugu muhiimsanaa wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaanu barnaamijkan idinkugu soo koobaynaa. Xisbullaahi ayaa markii ugu horreysay 17 saacadood iyadoo laga joogo markii heshiiska lagu dhawaaqay xabad joojinta war rasmiya soo saartay. Warkaasu waxay kaga hadashay xaaladda heshiiska iyo in ay wax iska beddeleen Xisbullah sidii ay u caawini jirtay shacabka Falastiin oo ay ugu hiilin jirtay, hadday yihiin mujaahidiintooda siday sheegeen, hadday yihiin dadka ducafada ah iyo hadday yihiin carruurta iyo haweenka. Haddaba tafaasiil ku saabsan warka Xisbullah oo durbaba shaki abuuray ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Xisbullaahi markii ay warka soo saartay kadib, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna hadal dhiilo xambaarsan ku jawaabay: "Haddaad heshiiska jabisaan iska jirowle." Haddaba siday isugu jawaabeen iyo dayrada ka muuqata heshiiskaas inaanu meel gaari doonin iyo wixii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu hayaa mas-uuliyiinta Israa'iil oo bilaabay inay warbaahinta u gudbiyaan hadallo ay ku cabsigelinayaan Xamaas oo ay leeyihiin: "Waa ka soo dhammaanay Lubnaan, xooggeenna waxaanu isugu keenaynaa Gaza." Iyo Xamaas oo ku jawaabtay: "Wax allaaliya waxaa rabtaan la imaada, ma annagaa awal halkan sheeko ku hayn?" Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijkeena subaxnimo idinkugu hayaa madaxweynaha Ukraine Zelenski oo shalay gelinkii dambe la hadlay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Wuxuu weydiistay: "War nala soo gaara gantaalaha Ruushku kuwa aan isaga dhicinno," iyo NATO oo leh: "Annagaa ka fakaraynaa saan isaga dhicin lahayn gantaalahaas." Haddaba qodobadaa xiisaha leh ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida website-yada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba barnaamijka saakay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii habeennimo waan filayaa in badan oo idinka mid a inay daawadeen, inta kalena ay daawan doonaan. Macluumaadka iyagana halka ayay ka heli doonaan oo aada u xiiso badan. Haddaba markaa barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiisa waxaynu ku bilaabaynaa markii saacaddu ay maraysay 17 saacadood laga soo bilaabo habeen hore, saacadda markay ahayd 4tii habeennimo, macnaha xilligii salaada subax, ayay dhaqan gashay xabad joojinta sida la yidhi. Kadib maxaa dhacay? 17 saacadood markay kasoo wareegtay, Xisbullaahi wax hadala ma soo saarin. Haddaba xalay ayay war soo saareen oo maaragtay markii ay kasoo wareegtay 17 saacadood, iyadoo muqaawamada sidii barnaamijkii xalay waa ku daawateen, muqaawamadii Ciraaq, tii Falastiiniyiinta iyo tii Yaman kulligood ay muujiyeen dareen ah inay ka xumaadeen Xisbullaahi xabad joojinta ay qaadatay, laakiin ay u mahad celiyeen sida wanaagsan ay u garab istaageen shacabka Falastiin. Xuutiga waxay yidhaahdeen annagu waa sii wadaynaa, Ciraaqiyiintuna waa sii wadaynaa yidhaahdeen isgarabtaagga Falastiiniyiinta. Sheekadu marka xalay intii ila socotay halkaasay noo maraysay. Barnaamijkii habeennimo ayaan aada uga sheekeeyey. Inta aad daawan way daawan karaan haddii ay u suura gasho. Waayahay, marka 17 saacadood markay kasoo wareegtay waxaa leeyahay nimankii Xisbullaahi ahaa waray soo saareen xalay. Waxay kaga hadleen marxaladda guud. Warkoodu nuxurkiisa xabad joojinta iyo waxa kan imaba kusii dheeraaninba. Waxay yidhaahdeen ciidamada Israa'iil ka bixidoodaan la soconaynaa yidhahdeen. Lubnaan meelaha ay ka joogaan waa inay ka baxaan, ka baxa Lubnaan meelaha aa ka soo gasheen. Waxay sidoo kale sheegeen oo ay tafaasiil ka bixiyeen dadka imaanaya koonfurta inay maaragtay taxadaraan. Sidoo kale waxay dadka ugu baaqayeen inay ka qayb qaataan aaska loo sameynayo weyn hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah. Dhanka kale waxay ka hadleen arrinta Falastiiniyiinta. Waxa la yaabka keenay oo Israa'iil iyo Maraykan iyo dadkii hawshan gadaal ka waday kulligood shakiga geliyey waa hadalka Xisbullah. Waxay yidhaahdeen iyo wixii laga qoray ayaan hadda u gudbaynaa. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa warbixin cajiiba. Waxay leedahay markii ugu horreysay oo heshiis xabad joojina la gaaro, Xisbullah ayaa waxay sheegtay inay ka guulaysatay Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen inay la socon doonaan cadowga ciidamadiisa koonfurta Lubnaan marka ay ka baxayaan, inay la socon doonaan. Warka weyn ee marka ku jira hadalkooda oo aad warbaahinta Israa'iil ay u hadalhayso waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen waxaan sii wadi doonnaa isgarabtaagga aynu isgarab taagayno dadka la dulmiyey, kuwa ducafada ah iyo mujaahidiinta ku sugan Falastiin. Sidii aan u taageeraynay ayaanu u taageeraynaa. Waxay sidoo kale hadalkooda ku dareen in howlgallada militari ay markaa arrintaa kaga hadlayaan ay markaa tahay sidii hore oo kale hawshu ay u soconayso. Sidaan shalay u garab taagnayn oo sheekadanba ay ka bilaabatay ayaan u garab taagannahay.
Hadalkaa marka waa macneyn waayeen nimankii Xisbullah. Maxaa ka wadiin? Maxay ka wadaan nimanku? Nabad ma rabaan miyaa? Maxay tahay weli? Marka waxaan leeyahay hadalkaa Xisbullahi waxaa ka caraysiiyey nin kastoo mas-uula oo Israa'iiliya oo afka kala qaada. Netanyahuga ugu horeeya wuxuu leeyahay waxay noo ahayd fursad aynu ku kala goynay Gaza iyo Xisbullah iyo Lubnaan, aan ku kala goynay heshiiskan, saasaan u laqnay, ku qaadanay. Marka Xisbullah kiiya ka dabaaqtamale, waxaa kala goyseen ma lehe, sheekadu meeshiiyay taagan tahay ayay leeyihiin. Marka waa hadal marka oo aada loo hadalhayo saakay. Xisbullaahi maxay ula jeedaan? Marka 17 saacadood kadib ay soo hadleen, xataa heshiiska bilowgiisii xataa kama hadlin. Waa la sugayay hadalkooda, may ka hadlaan, may falcelintooda sameeyaan ala lahaa. Marka sheekadaasu marka dad badan oo Israa'iiliyiina cabsi kale gelisay. Waxay yidhaahdeen waxa kan nabadda la sheegaa nabad saxa meesha kama jirto. Xisbullaahidan hawl yaray rabtaa goorba inay qabsato hogaamiyahooda iyo waxa kan iyo inay aasqaro u samaystaan oo laga yaabo meydkiisa weli inay haystaan oo macnaha aysan duugin oo meel ugu jiro. Marka wixii oo dhan marka waxay rabaan madaxdii oo dhan inay aaskooda samaystaan, kabacdina hawsha galaanay leeyihiin. Waxaas waxaa ka hadlaya qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta oo warbaahintooda la hadlayay. Haddaba marka sheeko halkaas markay marayso oo nimankaanu soo hadleen, warbaahintii Israa'iil waxaa ka soo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Hadalkiisa waxaa lagu micneeyey laftirkiisu inuu shaki ka qabo Xisbullah, heshiiska inay jebinayaan, Xisbullah inuu cabsi ka muujinayaan Israa'iil. Wasiirkoodii gaashaandhigga hadlayo waxaas marka maxay ku daba xiran yihiin? Hadalkii Xisbullah ay soo saartay. Haddaba aan idintusoo wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi. Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu wacad ku maray in Xisbullah ay markaa ugu hanjabay Xisbullah haddii ay ku tumato heshiiska inay markaa iyaguna iska celin doonaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz ninka laleeyahay, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dadka Yuhuudda ah ee degan meesha Yuhuudda xoogga lagu dejiyey ee Jaliil la yiraahdo ee waqooyiga inay markaa aysan berito iyo wax lamida aysan soo laaban karin oo markaa ay digtoonaadaan. Marka wuxuu sidoo kale sheegayaa, sheekada halkan ugu muhiimsan waxay tahay, haddii ay sii socdaan isku dayada Xisbullaahi ay isku dayeyso inay jebiso oo ay ku tumato heshiiska xabad joojinta ee la gaaray, wuxuu yidhi annaga diyaar ayaan u nahay inaynu si awood ah ugu jawaabno. U fiirsada marka dadka wax falanqaynaya. Awalna waa idiin sheegay shalay subaxii barnaamijka heshiiska markaan ka sameynayay oo dadka falanqeeyayaasha oo maaragtay Jaziire iyo wareysanayeen, markaa wararkooda aan idiin turjumayo, waxay lahaayeen heshiiskaanu meel ma tegi doono, heshiis qolo walba ay danu ku qabto waaye, wax uun ku dhammaysanayso, kadibna waa laysku soo laaban doonaa. Waxay sidoo kale yidhaahdeen Xisbullaahi Gaza sidaa ugama tegi doonto oo macnaha inta xabad joojin iska qaadato Xisbullaahi Gazana nagta lagu hayo ma iska fiirsan doonto. Awalba dagaalka maxay usoo gashay, maxay madaxdeeda u dhinteenay lahaayeen. Marka sheekadii marka raggaasu qubarada ay sheegeen iyo waxaa saakay socdaay, marka waxaa u malaynaysaa inay isku si isku qaab yihiin. Marka waa arki doonaa kollay waxa kan meeshay ku dhammaadaan. Anigana waan idiin soo ururin doonaa si aad ula socotaan taaka taako wixii dhacaya. War kalaa marka soo baxay, miidiyihii Israa'iil ayaa waxaa lagu cabsiinayaa Xamaas. Xamaas maa cabsi karee? Xamaas dad la cabsiiyo miyaa? Waaba dhimashadayba usoo taagan yihiin. Nimankaa arkayseen inta miina qaato gab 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 taangi dusha ka saaraa, nimankaas maa dhimasho iyo waxaas ka baqaayaa laleeyahay. Marka nimankanu waa cabsiinayaan, laakiin waxay leeyihiin hayeey, waa kasoo dhammaanay, ogaada waqooyiga ee maaragtay Israa'iil dagaalkii nooga furnaa dhanka Lubnaan waa soo dhammaynay, ciidankeenoo dhan halkaanaa keenaynaa, adinkaan nagta idinka gelinaynaa, siday taa idiin garaacaynaa, maxaabiista xoog idinkaga soo fura. Warka jooga War sidee wax u jiraan? Dhanka kalena ninkii Biden ahaa Netanyahu la hadlay, wuxuu leeyahay maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa aan ka shaqayno iyo xabad joojin. Iyo Netanyahu oo leh dagaalkan ma joogsanaye, maxaabiista hadday noo soo daynayaan noo soo daayaan. Marka waxa lagu dhaga hadlaa oo waa tabar darantiinu, waa idin garaacaynaa laleeyahay waa Xamaas. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xamaas iyo waxa kan iyo sheekadooda ilaahogooday leeyihiin. Shalayba waa iska dhicinayeen, maantana waa iska dhicinayaan, waxay rabaan ha keenaan. Haddaba marka aan idin tuso qaabka miidiyaha looga dagaalamayo oo loo cabsiinayo Xamaas. Haddaba aan idin tuso mar kale. Aljaziira waxay leedahay mas-uul sare oo Israa'iili ah waxa uu sheegayaa in ciidamadoodu ay kordhin doonaan howlgallada Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya la taliyaha amniga qaranka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay xoojin doonaan howlgallada ay ka wadaan iyo weerarada Gaza markii ay kasoo dhammaadeen dagaalka dhinaca waqooyiga. Haddaba la taliyaha amniga qaranka Israa'iil wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay awood u leeyihiin inay la tacaamulaan Xamaas si ka daran sidii hore ay ula dagaalamayeen, si ka daran inay markaa ula dagaalami doonaan. U fiirsada, waa mas-uul sare, la taliyaha amniga qaranka waay ee Israa'iil. Wuu waabinaa mogtahay meeshaan ma awal maa laysbaryahay Gaza. Hadda waa un la duqeeyey, dhibaatadaas go-doominta waxaasaa lagu hayaa maahane. Gaza oo lagu dhex feesteenayo oo ciidamada Israa'iil ku raaxaysanayaan miyaa jirtay leeyihin? Ma jirtay leeyihin. Hal xaafad oo ka mid a Gaza oo nimankanu inta soo galaan ay ku nasan karaan male. Marka way duqeynayaan, dadkay gaajaysiinayaan, dhibaatadaas. Marka waxay leeyihin yaa iska celinayay leeyihin. Dadka falanqeeyayaasha Carabta waxay leeyihiin nimankanu way wareersan yihiin, dagaal kasta hadday soo qaadaan ma Xamaasaa miidiya wax laga sii daayay iyo joornaalada Maraykanka iyo waxa adduunyada si ugu faafiyaan loo qoraa, waxaas ma nagu soconayan leeyihiin. Haddaba waa arki doonaa kolley, adinkuna fakar iyo aragti waxa aa ka qabtaan arrimahan barnaamijkaa noogu soo qori doontaan. Qaybaha dambe ayaan u gudbi doonaa, laakiin waxaan kasoo horumarinaynaa qadar xayeysiis ah. Waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba, ninkii Zelensky ahaa, madaxweynaha Ukraine, oo NATO baryaayoo leh war hubaan isaga dhiciyo gantaalihii aan arkay ee Putin ee isiiya, iyo NATO oo leh war okaadi, annagaaba ku wareersan gantaalkan wixii aan ku difaaci lahayn. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo socota, balse xayeysiinta kadib ayaanu geli doonaa haddii Alla idmo.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba saakay waa Khamiis, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa weli waxaa dhagahooda ka yeeraya reer galbeedka gantaalka uu isticmaalay Putin, uuna amarka ku bixiyey soo saaristiisa in la badiyo gantaalkaas. Wuxuu aamusiiyey Ukraine. Ukraine Maraykanaa u fasaxay gantaalihii Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay la soo aaday Ruushka. Hal xabbaa lagu dhuftay. Waxaa la yaaba nimanka Putin dhinacaadii baa hal xabbuu ku dhuftay. Zelenski iyo kooxdiisu waa wareereen. Gantaal kale inay soo qaataan oo Ruush la soo aadaan iskaba dhaaf. Waxay og yihiin hadday gantaal kale la aadaan dhowr xabbo oo kaasa dhulkii gariiray markii lagu dhuftay. Marka ninkii wuxuu raadinayaa marka si uu Ruushku gantaalihii ugu weeraruu rabaa, laakiin gantaalkaanu ka baqaa asagoo nuclear lagu dhufan inaa la iska waabiyey, meelaa la saaray. Trump intuu ka imaanaa marka ninkaa waa nusan yahay, maba isa soo waali karo. Awal waxaa la islahaa nimankanu hubka waxay ugu fasaxeen Trump ha qasaano, Ruushka nuclear ha isticmaalo. Ruush nuclear maba u baaniyo dhahay, nimankaana kanaan ku idbinaa iyo dhaafuu leeyahy. Marka maxaa dhacay shalay? Marka ninkii wuxuu la hadlay xogayaha gaashaanbuurta NATO, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Wuu bariyey, wuxuu yidhi hub hana la siiyo, weliba difaaca cirka oo cusubna siiya, gantaalahana wareeriyey ee aan ka baqayno. Ruushka waaba weerari lahayn, gantaalihii naloo fasaxaan ku dhufan lahayn, kanaan ka baqaynaa, waxaan isaga difaacno mana siin kartaa? Sheekada yaab kale, warbaahinta Ruushka waa wareersanyihin. Waxay leeyihiin NATO iyadiyaa waxay ku tiri ninkii Zelenski ah, war u kaadi adeerow, adeerow sug, annagaa wareersan babaalkan saan isaga difaaci lahayn, waxaan xisaabinaynaa inta uu gaari karo Jarmalka, Ingiriiska, Baariis aan maraynaa, annagiyaa waxaa isaga difaacna raadinayn ee adiga ma hadda wax ku haynaa. Sheekadaas la yaab kale ayaa dhacdaa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso, waxaa qoraysa warbixintan wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik. Waxay leedahay Zelenski wuxuu leeyahay dalab ayuu u gudbiyey reer galbeedka uu weydiisanayo nidaamka difaaca hawada oo cusub si markaa looga hortago gantaalka halista badan ee Ruushka ee la yidhaahdo Oreshnik, oo markaa gantaal halis badan ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine, ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelenski, wuxuu yidhi maalintii Arbacada ahayd ee shalay inuu weydiisanayo dowladaha reer galbeedka inay siiyaan hanaan difaac oo hawada iskaga difaaco oo cusub si markaa looga hortago gantaalaha khatarta badan ee Oreshnik ee Ruushka. Haddaba wakaaladda wararka Sputnik xoga ay helayso waxay leedahay Zelenski wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Mark Rutte oo ah xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Marka ninkaasuu weydiisanaa. Marka waxay leeyihin ninkii asagaaba taaganba warniyo, annaga baalkaan saan isaga dhicin lahayn annagaa ka fakarayna. Haddana waa gantaal nuclear xambaaraay, lix gantaaloo isla socoto waay, wax adduunyada weli lagu arkay ma ahna leey. Ruushku waa imtixaan. Alaabahan yaryarka daroonka iyo waxaan iyo wareerinayo maahane, alaabtan waaweynka wax ku gaara male. Waddanka ugu badan adduunyada ee madaxyo nucleara haysta waa Ruushka. Marka Ruushka yuusan idinla sahlanaanin, ma sahlana. Ukraintan juqjuqaynaysa maanta oo dhan juqjuqaynaysa, wuu iskaga sabraa lagu leeyahay. Putin waa oday 70 jira oo maaragtay iska dulqaadanayo. Marka markii bahasha kusoo dhawaatay hal xabuu tuuray, waa aragteen. Haddaba barnaamijka intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii subaxnimo. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.